لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday ama dee kitaabulxayd baa bilowgiisii baan kuba jirnay, umuuro iyo masaa'il kuba tacalluqsan haweeneydu markaanay daahirka ahayna waaban soo haynay. Kollay baabka intiisa badanna waxay ahaydba in marka la eego badankeeda, hadday tahay caraqeedii iyo lucaabkeedii iyo jidhkeediisa kale ee maxalkan adaa iyo waxan mooyaane, inay dee daahir tahay oo wax isbedelayo oo axkaami aanay jirin sideedii kale ay tahay. Bal umuurana way noo socdeen. Kollayna waxaa inoo dambeeyey saddex riwaayo oo laba xadiis ahaayo, xadiis baa laba riwaayo lahaa oo ku tacalluqsanaa uun bal xagga waxa uu yahay gelitaankeeda masjid ay gelaysaa, umuurtaasa inoo dambeysay oo axaadiista waan laqbeeyey ee waqtigaa dhacayay oo dee waatan lahay in yar baan ku yar joogsan doona. Xagga marka la eego kollay sanadkana in nin Xajaaj la yidhaayo xadiiskan Abu Kurayb kaga bilaabmaya ama labada dariiqa Caaisho dariiqa hore dariiqa dambe kuba sugnaa oo xalay aana sheegin baa kollay, waana nin dee dhici karto hadal uu iman karo, waa nin Xajaaj ibnu Ardaat la yidhaaho. Muslimna halkan unbuu kuba sugan yahay, meel dambe ma jirto, horena umaynaan soo arag. Waa nin culimadu kollay tadliiskiisa badan daraaddeed dee qayba ay daciifiyaan. Allahuma haddii uu dee samaac caddeeyo, bal markaas sidiisa kale saduuq weeye, laakiin aymo kala duwan oo qow isaga axaadiistiisa daciifiyaa way jiraan. Saxiixi Muslimna waa ku sugan yahay. Bal waxaan leenahay kolley waa nin qaadi ahaa, macruuf ahaa, fuqahadii mid ka mida ahaa, tadliiskiisa badan iyo bal culimadu kolley ay wax ugaba sheegeen ama ay axaadiistiisa qayba u daciifiyeen, walow hadduu samaac caddeeyo ay ma xoogeeye ay jiraan oo la arko uu xasanulxadiis noqonaya, laakiin kolley rijaashii saxiixa ma aha. Bal waxaan leenahay kolley Xajaaj ibnu Ardaat waa nin macruufa oo atbaacu taabiciintii kamide. Muslim maanta wuxuu ka wariyey isagoo maqruun ah, macnaa nin kaluu la socdaayo, ninkan kale Ibnu Abi Khaniye la yidhaaho oo isaguna xadiiskan un kitaabka kule, laakiin nin hiqa ah oo ninkan Cabdimalik ibnu Xumayd baa la yidhaha, Ibnu Abi Khaniya, ninkan buu la socdaa. Marka ujeedadu marka uu ruuxa toos looga wariyo ee isaga riwaayadiisii la ictimaadsanayo iyo marka cid kale oo dee uu la socdo ka xoog badan oo ka derajo badan oo waxaa la ictimaadsanayaa shaksiga kale yahay, isku mid maaha. Markaa arrinku waa mutaabaco ayuunbuu noqonayaa. Dee mutaabacada iyo shawaahidana cid aan kuwa usuusha ah laga warin ayaa laga wariyaa. Saa daraaddeed ma odhanayno waa rijaasha Muslim, walow kutubta taraajimta dee kolkol raqamka Muslim ay siiyaan, ee halkan unbuu dhacay isagoo maqruuna, isagoo macnaa cid kale ay la socoto, cid kale oo ka xoog badan oo hiqa ah, cid kale oo ah ka la ictimaadsanayo. Isagoo hadduu keligii yahay ka xadiidka warinayo, xadiidka aanu mutaabaca ahayn, dee hadal baaba iman lahaa oo si Muslim uga wariyay baa iman lahayd. Bal waa taasoo xalay waktiga ayaa cidhiidhi ahaayo wata oo Xajaaj ibnu Ardaat ninkaa la odhanaya meel dambena kumama dambeeyo, waa halkaa keliya unbaa Muslim kagaba sugan yahay, waana maqruun. Taasi waa mid. Ibn Abi Khaniyana anigaa magaciisa sheego, Cabdimalik ibnu Xumayd baa la yidhaha, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida sida ninkan kale, waa nin hiqa oo lagu kalsoon yahay, laakiin Muslim xadiidkan unbuu isna ku leeyahay, xadiis labaad kuma laha. Arrinta aan xalayto aan nidhi in yar baan ku yar joogsan doonaan, yar ishaari doonaa, in waxa weeye waa masaladan haweeney marka aanay daahirka ahayn, xayd ay leedahay ama nifaas ay leedahay, masaajidkii inay ku nagaato, ay fadhiisato ama ay soo gasho, xukunkeed muxuu yahay? Horta xaydka markaynu eegno, dee waana shaygan Ilaahay subxaana watacaala dumarka waxa weeyaan banaatu Aadam Ilaahay kuba khalqay oo kuba abuuro caado, dee taasba waana shay dabiiciya. Axkaamo kala duwanna waa leeyahay oo dee barhkood waa ta aan soo aragnay, barhkood waa wuxuu hor joogsanayo oo uu manciyayo.
Barhna waa axkaamo kaloo ku tacalluqsan oo buluuqii dumarku isaga kuba tacalluqsan yahay, dalaaquu galaa, cidduu galaa, buluuqii buu gelayaa, dee umuurahan soomkii iyo salaadii oo kale iyo imaka tan masjidka aan hayna iyo qur'aan aqrintii iyo umuuro kala duwan iyo axkaamo kala duwan oo geesun markaa kasoo gelaya ayaaba jirto oo kolley axkaamtiisu way iskaba badan tahay. Bal waxaan leenahay axaadiisan markaan eegno, horta aan kuwan kaba dhaqaaqno, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh Caaisha sida xadiidkeeda markaan eegno waaqaco kalan ka dhignay ta Abu Hurayra, isagoo wuxuu amray inay uga soo qaado khumro ama sajaadad masjidka ay uga soo qaado. Iyadii markaa Caaisha iyadoon waqtigaa daahir ahayn ayaa rasuulka Ilaahay waxay ugu jawaabtay inii xaa'id ama inii laa usalli, anigu mid xaa'id baan ahay, ma tukanayo. Macnuhuna uu yahay dadkii dee inay masaajidka galaan ay u banaanayd ee masaajidka geli jiray ka mid ma ihi, oo walow xataa gelitaankani uu koobnaa oy dhici kari lahayd gacanteeda un ama cudwa acdaadeed kamida waxay kuba gaadhi kartaa inuu yahay, haddana ujeedadeeda ahayd dadkii dee meeshii ay u banaanayd inay masaajida galaan ee masaajida gelaya ka mid ma ihi oo xaaladaydu waa taas. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wuxuu jawaabtiisu ay ahayd xaydadu gacantan aada wax ku soo qaadayso way dhici karta inay dee markaasun laacayso oo gacanteeda un waxa masjidka gaadhaya ay tahay, siday dee culimadu halkan kuba fasiraan, xaydku kagama sugna. Kale riwaayada Abu Hurayrana rasuulku masjidkuu joogay, mare ayuu yidhi ii dhiib, marka way usoo dhiibaysaa uun, waxaa masjidka soo gaadhayaaba waa yadeedii, rasuulka Ilaahay waa kaba qaadanaya. Markaasay hadalkii hore kalun bay tidhi. Markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yihi ina xaydataki laysat fii yadik. Marka xadiidka daahir ahaan waxa buu ina tusaya agtooda inay muqarar ku ahayd haweeneydaa xaa'idadii inaanay gelahayn masjidkii, aanay kuba sugnaanahayn. Caaisha tii ay u fahamsanaydna ay ahayd xataa cudwigeed, xataa gacanteed haba noqotee, inaanay juz ajzaadeeda kamidi masjidkiiba aanay gelin karin. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee wuxuu uba sheegay waaba intan kooban oo kale iyo inaanay ba'si kuba sugnayn. Tani waa mid. Xagga marka la eego bal xadiis kaloo inoo dambeeya oo xagga ciidda inoogu iman doona, rasuulka Ilaahayna amray dumarku inay dee waxa weeyaan xataa kuwa aan qaaliban bixi jirin, alcawaatiq iyo dawaat lkhuduurna in la ay baxaan oy ciidda iyo musallaa tagaan oy salaada ka qayb galaan iyo dacwada muslimiinta, iyadoo hadda waqtiyada kale salaadaha kale ama jumco ha noqoto ama jamaacaadka kale haba noqote uu sheegay rasuulku aqaladoodu inay u khayr badantay inay kuba tukadaan, haddana ciidda shayga dee khayrka iyo fadiiladu kuba sugan yahay bal laba amray inay baxaan weeye. Salaadaha kale taas maaha, aqaladooda uga fadli badan masaajidda ay kuba tukadaan. Bal haddaba taasoo kale waxaa laba socotay wayactazilu lxuyadu lmusalla, dumarkii caadada lahaa way ka dheeraanayaan almusalla, waa makaanka lagu tukanayo, macnaa gooni bay uga joogsanayaan, ma fadhiisanayaan. Taas musalla xukma almasjid ma laha. Inta badanna culimadu dee tan kamay dhigin wax laazima ama xaaraam kaba ah, walow dee bacd alfuqahaa sida Xanaabilada iyo ay waajib kaba dhigaan musallana inay kaba dheeraanayaan. Ee waa dadkii tukanayay si aanay usoo dhex gelin ama halkaa gooniha ugaba fadhiisteen oo kaas dee musalli oo kale ayaa mancini ay kuba timi iyadoonu xukma almasjid lahayn. Bacd alculamaa waajib kaba dhigeen ictizaalkaas, dee masaajidina markaas dee min baabi awla ayay noqon. Bal taa weyn. Waxaa jira xadiis Abu Daud iyo Ibnu Khusaymiya ay wariyeen, xadiis Caaishana ah, laftigiisuna yahay iyadoo kollay inta aan ka soo qaadaya intan, waayo in albaaba kusoo baxsanaayeen masjidka oo uu yihi rasuulka Ilaahay mase albaabadan ka xidha oo meel kale kala baxa iyabaa ka horeeyey. Ee lafdigii wuxuu ahaa inii laa uxilu lmasjida lijunubin walaa xaa'id, anigu u banayn maayo masjidka ruux janaabaysan, rag iyo dumarba weeye, iyo haweeney aan daahir ahayn oo xayd leh, dee nifaaskiina isagiina waa la mid une, xalaal ugama dhigayo, uma banaynayo. Kollay masjidku waa shay cayn ama daato, xalaashuna kuma tacalluqayso.
San dee waxa weeyaan caynta iyo daatada kuma tacalluqaysa, ficilka dadku ay laba imanayaan. Marka waxyaalaha dee masaajidka looba yimaadee ama looguba intifaaco bay noqon, sida mugsigii iyo muqaamkii iyo bal ama muruurkii iyo waxyaala ayuun baa lagu fasirayaa. Dee cayntan shayga waa daatee, caynta nafteeda xurmadii ama xalaalnimadkii kuma tacalluqaye, waa wixii bal matalan saas oo sida xurimat calaykum almaytat iyo xurimat calaykum ummuhaatukum iyo waa dee wixii dadka afcaashooda ah xurmadani kuma tacalluqaysa, shaygan daatada ma aha xurmadu waxay kuma tacalluqaysa, tanna waa taase. Bal xadiidkan haddaba Abu Daud baa wariyey, xadiid Caaishana weeye. Kollay waxaana sanadkiisa ku sugan cid culimadu ay iskuba khilaafsan tahay oo dee saa daraaddeed qolayn u daciifiyeen. Bal waxaan leenahay xadiidkan Ibnu Khuzeyma waa saxiix yeelaa. In saaxibu nasbi raaya waa Zaylaci, waa ninkii mandiqadeenaba ahaa, imaamka macruufka ee nasburaaye leh, iyo hortiyo Ibnulqadan isna saaxibulwahm waliihaam oo kale, iyo bal qolooyinkaasna way taxsiiniyeen oo xadiidka waa xasan bay yidhaahaan. Ibnu Sayid innaasna waxaabuu isaguna yidhaahaa dee maraatibtiisa ta ugu yar uu noqon karaa inuu xasan noqdo. Bal waxaan leenahay walow haweeneyda Caaisho kasii warinaysa iyo kalaam jiro, laakiin aimada qaarna ay tawsiiqiyeen, waana haweeney taabiciyadoo kollay dumarka ma jirto haweeney been ay sheegi jirtay culimadu ay uga tegeen oo jaanibka matruuka ku ah inta badan dacfiga ku yimaadaa jahaale iyo waxyaalahaasuu noqdaa, lama hayo haweeney walow de ragga ay wixii been sheegaya wax mawduuca dejinaya ama jaanibka dacfigooda adag looga tegay, iyaga haweeney matruuka iyo haweeney kadaabiyi kuma jirto ruwaada. Laakiin waxa weeye barhkood baa jahaalo iyo waxyaalo iyo khaasatan nin Aflat la yidhaho kaba sii warinaya, laakiin dee aimo kalo iyagu tawsiiqiyo xoogayo way jiraan. Bal waxaan leenahay xadiidka aimada aan tilmaamay oo rag waaweyn marka la eego wasankooda leh ayaa Ibnu Khuseymana uu tasiixiyey, qolooyinka kalena ay taxsiiniyeenoo bal xadiidku dee kollay rag kaleo iyaguna taxsiiniyo jiraa way jiraan, laakiin mutaqadimiintan eegayaaye xadiidku waa xadiidka quwada leh, xadiidka quwada leh bal mathalan lana saxiix yeelay lana taxsiiniyey. Waxaanu keenayaa ruuxa janaabaysan iyo haweeneyda xaydadu inaanay masjidkii fadhiisanahayn, ku nagaanahayn, taas buu keenayaa. Xagga bal mathalan marka la eego masaladan gaar un aan eego, haddaan fuqahadii culimadii markaa eegno, ma garanayo axad fuqahadii hore kaba mida ama taas oo kale oy afartii imaam iyo afarta madhabood ay kaba mid yihiin oo leh ama ku tegay inay masaajidka soo geli karto haweene xaydii. Waayo saas bay a'imadii fuqahadii ama dee marka la eego fuqahadii waa maxal itifaaq inaanay haweeneydu soo gelahayn. Allahuma xaalooyin khaasa ayaa qowlkoodu ku kala duwan yaho, xaalo daruuro ama xaalo xaaje ma usoo geli karta, hadday marid u baahato se iyadoo ama san oo kale wax ka qaadanaysa ama dariiqba uu noqday masaajidkii ay marayso oo kale, maxay tahay barhkood iyagu baabkaba way manciyaan oo janaabadiiba kol hadday mancintaa keenayso waa min baabi awla ayay yidhaahaaneen. Laakiin xagga marka la eego cubuur oo kale, hadday aamin ka tahay in masaajidkii ay wax ka gaadhaan oo wax dee nijaasiya waxyaalahaas ay kaga dhacaan ay aamin kaba tahay, arrinkuna nagaadi aanu ahayn ee cubuur uu yahay ama geliddaa iyo bixiddaa uu yahay, kollay waxa weeyaan walaa junuban ilaa caabiri sabiilin batay mufasiriintii dee salafkii ama inta badan mufasiriinta kuma fasireen oo mawdicii salaada lagaba dhigay, oo ruuxii janaabaysna hadduu mawdicii salaada uu dhaafayo oo uu marayo uun aanu ku nagaanahayn ruksa meeshii ay jirto. Walow bacd alfuqahaa halkan ay aada mutashadidiin ugu yihiin, bal ruksadaasi kol haddii laga aam yahay way jiraysaaye. Laakiin waxaan leenahay maxal wifaaq weeye bayna alfuqahaa in tan inaanay haweeneydu marka ay xaydada tahay haddaan xaaje iyo daruuro ay usoo gashay jirin ama ku xambaartay gelin, haddaanay muruurkaa iyo dee taas aanay jirin, iyadoo wax ka qaadan ama wax ka eegayo ka noqonaysa aanay jirin, fadhiisi ay fadhiisato uun oo ay iska fadhido masaajidkii iyadoo aan xaaladeedu taa tahay, bal waa taas. Xadiiskuna waa xadiidkaan darajadiisii hadday barhkood kalaam leeyihiin, laakiin aimada wasankooda la ayaa xadiiskaba xoogeeyey.
Bal dee arrinku waa kalaam markaa jasre ku sugan iyo waxyaalaun ama Aflat Alcamiri oo nin la garanayo ah, Axmed iyana ay lahayn xadiidkiisu ba'si kuma sugna, waana xadiidkiisu saalix. Bal markaa waxaan leenahay in oo tahay hadalkan Caaishana waa iyadoo gacanteeday gelisa ayay lahayd. Dee anigu dadkii markaa masaajidka gelayay ma aha rasuulka Ilaahay taas in waxa weeye waa intan unbuu diido, dee waad qaadi kartaa, waxbaad ka qaadan kartaa baa macnuu yahay. Laakiin in la yidhaaho way iska fadhiisanaysaa ama loogu fatwoodo soo galo oo iskaba fadhiista oo kale, ama taasi anigu waxaan leeyahay waa waxaan weji lahaynba weeye. In dee bal mathalan iska daa afraad mucaasiriin iyo wax ku dhawa hadday aqwaashoodu ta ahayde, laakiin waxaan leenahay culimadii ama aimadii hore oo dhan dee waa qowl wifaaq bay ahayd, isku waafaqsanaayeen. Waa xaaladan un waktigay mari kartaa ama miyaa ruux ruksooyin ay jirayaan sidaa ruuxa janaabaysan mise maba jiraan inahaasune, laakiin mugsi iyo taas oo kaliya muqaam iyada in aanay markaas lahayn, iyada waa qowl ay iskuba waafaqsanaayeen taas aimadii. Dee kolley waxyaalahaasna waa umuuro taas oo dee bal matalan aan eegi doono itifaaqooda, khilaaf mar dambe yimi iyo waxyaalo iyo ama in bacdigood ka dhaqaaqon xadiidkana daciif oo kale iyagoon umuuraha kala eegin iyo bal waxay la tahay waa qowl adigu halkan aan leenahay imaka halkan maxalkiisii ma laha. Ee haweeneyda waxaan leenahay bal taasin masaajidkii ma fadhiisanayso haddii ay wax markaa daruuro iyo xaajo iyo waxyaalahaas aanay jirin ama daruuro aanay jirin, masjidka iyadoon daahir ahayn, iyadoon ku tukan ahayn ma fadhiisanayso. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata waZuhayr bn Xarbin qaala xadathana Wakiicu can Mascari wasufyaana can Ilmiqdaam bni Shurayxi can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat. Kollay sanadka waa rag aan soo wada aragnay oo cid inagu cusubi ma jirto. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, Miscarna waa ina Kidaam, Miqdaam baa Shurayx ibnu Hani oo aabihii kaba warinayo, horena aan usoo aragnay. Caaisha ayaa waxay tidhi qaalat kuntu waxaan ahaa ashrabu mid cabta, manaa sharaab baan cabayey, walxaal ana xaa'idun anigoo aan daahir ahayn ama caadadii leh, uma bacdigeed unaawiluhu nabiya sala allahu calayh wasalam. Waa adigu weelkeeg, waa sharaab, iyadii daahir maaha. Markay cabto sharaabkaasi ama caana ha noqdo ama wax kalaba sharaab kale haba noqde, ayaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh u dhiibayay. Nasaa-i oo kale ayaa waxaa halkan riwaayaadkiisa qaar kuba yimi inuu rasuulka Ilaahay dee tanba lahay uu iyada ku horreysiinayey oo ama isagoo kuba adkaynaya, bal lafdiga waxaaba soo aroortay si iqsaam oo kale iyo dhaarin ee uu inay iyadu horta cabto. Markaasaan u dhiibayayoo fayadacu uu dhigayay faahu afkiisa calaa mawdici fiya, afkayga meeshii. Kolley waa luqatun fi lfami fi oo keliya ee imaka halkan ya-dii mutakalimka ayaa ya-dii dee reebanayd ee markaa lafdigan fi oo bimacna alfam ah iyaga u dambeysay baa ay kulmeen oo layskuba idqaamay. Faahu iyo fiya ama fi un weeye, ya-daas yaa lmutakalim baa kuba idqaaman. Halkii aan afkayga saaray ayuu rasuulka Ilaahay afkiisa saarayay. Bal cishradii rasuulka Ilaahay fiicnayd way nooguma sugan tahay iyo bal markaa taas iyo in umuurahaasi waa inooguma sugan yihiin, laakiin arrinka muhimkee inooguma sugan waaba tanoo fa yashrabu intuu halkii afka saaro ayuu kaba cabayey isagoo og inaanay daahir ahayn. Taasna ay tahay waa halkan xukumka aan kaba qaadanayno. Dee umuuro kaleo xadiidku dee markaa dalaalaad kalena waa leeyahay, dee haweeneydu lucaabkeedii iyo cirqigeedii iyo jirhkeedii iyo wixii waa maxalka adaha uun iyo waxaasun weeyaan, ee inteedii kale waa sideedii caadi ahayd oo waa daahir weeye, waana wax ay culimadu kuba ijmaacsan yihiin. Axaadiisa baabkana ee waa umuuraha inaguba soo noqnoqonayay. Fayashrabu wa atacaraqu lcarqa, waxaan goosanayay oo de waaba in waslad hiliba ama laf hilib adigoo xoogaaya leh inteediisii badnayd ha lagaba cune ayaan ilkahayga kaga goosanayay. Alcarqa cayntu markay fadxisan tahay waa alcadmu aladii ukhida canhu laxm, waa laf adigu malaa hilibka badankiisii laga cunaa carqi la ydhaah. Cayntu way fadxisan tahay, ina cirqa haddii la ydhaha macno kale isu rogaysaa, xididkiiyabay noqon alcarq. In waxaa kaloo timaada alcuraaq baa yimaado oo bacd alculamaa carqigan bay jamciisa kaba dhigaan, in bal kaba dhigaan. Waa tacaraquna imaka caraqa alcadma oo caraqahu yacruquhu, markaa caraqa alcadma yacruquhu oo dee sa nasara yansuru oo kale, iyo tacaraqa Labaduba waa isla macno, waa markuu ruuxu ilkihiisan kaga gogoosanayo hilibkii laftaa kuba sugnaa ayaa la yidhaha tacaraqu lcarqu, macnaa waa in hilib ah ama laftee hilib lahayd ayaaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyay ugaba horreynaysay oo markaasay odhanaysay waan ayay lahayd, ay Caasha leedahay, waxaan ka goosanay oon ilkahayga kaga goosanayayba afkay saaraysay, ilkahay kaga goosanaysay bal hilibkii kuba yaalay wax kaba mida. Walxaal ana xaa'idun, anigoo xaa'id ah. Uma unaawiluhu nabiya sala allahu calayh wasalam, haddana rasuulka Ilaahay baan u dhiibayey. Fayadacu faahu, afkiisii buu dhigayay, calaa mawdici fiya, halkii aan afka saaray ayuunbuu isna kaba goosanayay. Waana dee umuurta inta horeba inooguma sugan, bal duruqduna kolley xadiidka waxyaalo kaloo inoo horeeyeyna way jiraan. Dee masaa-ishan iyada halkan inooguma soo aroortayna, walow waxyaalana ay dambeeyaanba, haweeneydii marka la eego caraqeed iyo lucaabkeed iyo wax kastaaba daahir weeye. Dee maxalka adaha iyo xadadkan xukmiga ee kuba sugan jasadkeedii guud ahaan ee salaadii u diidayo, soomkii u diiday un baa jira. Ama waxyaalihii kale, hadday weel qoy markaa sharaabkii gacanta geliso, haddii isan oo kale afka ay saarto, haddii wixii kale o dhan oo wada daahirun. Walam yadkur Zuhayrun fayashrabu. Ujeedadu sheekh Muslim laba sheekh buu lahaa, waa Abubakr ibnu Abi Shaybata iyo Zuhayr ibnu Xarbin. Markaa in waana taa lafdigaa hore lafdigii Abubakar buu ahaa, inta kale waa la wadaagsaday Zuhayrna, sheekh keligay ka wada warinayeen. Laakiin halka hore, jumlada hore ayaa wuxuu bu yihi fayadacu faahu calaa mawdici fiya. Markaa fayashrabu ficilkaa mudaaric baanu sheegin isagu, dee kolleyna waxaanuu afka u saaray ee weelkii uu qaado halkii ay afka iyaduba saartay markii hore iyo mawdicii ka mid oo afka u saaray inuu kaba cabo un weeye. Ee fayashrabu un baanu isagu lafdi ahaan u sheegin, dee macnihi waa taasoo waa cad yahay inuu loo jeedayba. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Daawud bnu Cabdالرaحman almakiyu can Mansuuri can umihi can Caaishata anaha qaalat. Bal xadiidka waan arki doonaa, waa xadiid inoo soo socda. Daawud ibnu Cabdiraxmaan almakina iyo Yaxya ibnu Yaxya Tamimi hore ayaynu u soo aragno, kitaabka intiisii horean ku soo aragnay. Mansuurkan baa la arkaa inuu caawa cusub yahay, hooyadii kaba warinaya, oo Mansuur ibn Cabdiraxmaan ibnu Dalxa la yidhah, waa nin reer Cabdidaara, qolada ay dee Cabdimanaaf kuba kulmayeen, in reer Bani Hashim iyo reer Bani Mutalib iyo Cabdimanaaf ee Kacbada muftaaxeedana hayn jiray ama xajabadii kaba mid ahaa. Isagu waa markaa nin taabici oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ah. Hooyadii Safiya bintu Shayba la yidhaha, iyadna waa reerka un, waayo Safiya bintu Shayba, Safiya bintu Shayba oo qolada reer Cabdidaarun. Waxaana culimadu yidhaahaan aragti bay leedahay, macnaa rasuulka Ilaahay way aragtay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, walow waxyaalo si waxay kaba maqashayna Bukhaari oo meel mucallaqa kuba wariya waxyaale ay dhaceen. Culimada qaarkood aanay sugin ru'yadeedaasay taabiciye ka dhigaan, laakiin waa xaggaa markaynu eegno aragtida axaadiisteedu way yar tahay, waaba saxaabiyad oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh way aragtay. Haddaba in hooyadii buu kaba warinayaa Safiya bintu Shayba, iyadaa Caaisha ka warinayso, annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yattaki oo mid cuskado oo jiqilaysaba fii xajri ama xijri, labadaba sidan hore u soo maray, halkaa dhabtayda. Waliba riwaayo Bukhaari leeyahay oo meel aan halkan ahayn uu kuba wariyo, dee intan xayd laguma jiro ayaa waxaa kuba sugnayd, dee waxa weya inuu yadacu ra'sahu, si wuxuu barkadayba dhabteedii. Walxaal ana xaa'idun, anigoon daahir ahayn, fayaqra'u lqur'aana, qur'aankii buu aqriyayay. Oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh baltana waa dee si waata aynu mubaasharo hore soo maray, wuxuu bal matalan intaa dee Ilaahay yidhi factazilu nisaa fi lmaxiid mooye wax kaloo uu iska ilaalinayana may jirin, sidii kale iyo umuurihii kale waa sii hore uun. Marka rasuulka Ilaahay isagoo iyadii dhab markaa halkaa dhabteediiba barkan ama san oo kale dee cuskanayo adigu jiqilaysan ayuu qur'aankii aqriyayey. Markaa kollay arrinka inoogu sugani qur'aanko dee ruuxu isagoo jiifana waa aqriyi karaa, isagoo fadhiyana waa aqriyi karaa, isagoo socdana kol haddaan wax jeedinayo ka shuqlinayaa jirin waa aqriyi karaa. Rasuulka Ilaahay waa kan oo dee markaan idhaahno waabu barkana, waxa weeye waa jiifay horta. Markaa jiifkii iyo taas iyo markaa fadhi iyo joog iyo socodba Waa lagu aqri karaa qur'aankii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, arrinkana way noogaba sugan tahay. Arrinta kale iyadna jirta, isagoo san oo kale ruuxu dee bal ruux aan daahir ahayn saas oo kale ama dee waaba imakaan arkaynaa weliba maxalkii markaa daahir la'aantani ugaba timi ama maxalkii nijaasadna aad buu uguba dhow yahay baa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qur'aankii aqriyayay. Oo bal matalan taas oo kale iyadoo bal matalan xaaladu ay tan oo kale tahay in qur'aankii in la aqriyayo oo la aqriyi karo xadiidka way nooguba sugan tahay. Culimada qaar ba halkan waxay uxujaystaanba, walow dee yar baciid yahay lafdigan un in lagaba qaato, inaanay haweeneyda xaydadii qur'aanka aqriyahayn. Iyada tan masalada imaka halkan kama hadlayno, la arkaa mar kale in xadiis hadduu inoo soo noqdo kale oo dee jaanibka kale loo daliishaday markaa inaan niyo in yar yar eegno, oo waxay leeyihiin inaanay aqriyayn. Dee sheegidda halkan la sheegay iyadoo xaaladu taa tahay buu qur'aanka aqriyayay, waaba iyadoo dee agtooda muqarar ay ku ahayd haweeneyda xaydadii inaanay aqriyahayn oo markaa dhici karto dee marka san oo kale wixii u diiday iyadaba qur'aan inay aqrido loogu dhow yahay inaan qur'aankiina laba aqrii karayno, waa taase. Laakiin waa istidlaal kolley yar fog weeye oo bal mathalan taas yar fog, oo imaka taasna waxa labada dhinac midna loo daliishan kara maahe. Arrinta inooguma sugan un de waa labada arrimood ee horeen xadiidka kuba sheegnay ba weeye. Dee waxaa kaloo inooguma suganna san dee uu markaa mukhaaladadii haweeneydan iyo bal mathalan xaydada ah oo sidaa yahuudi inoo soo socotay yeeli jireen inaanay dee shareecadeenu aanu ahaynba in bal taas ba iyadana inooguma sugan. Waa nintan xadiidkan aba mathalan umuurta iyagu siday yeeli jireen iyo waxyaalo kale ay inooguma sugan yihin. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna عبدالرحمن بن مهدي قال xadثna حماد بن سلمة قال xadثna ثابت عن أنس أن اليهود. Sanadkan ragga waa soo wada aragnay dhammaantoodba, weliba in badan. Zuhayrna waa raggii de isagoo 1000 xadiis in ka badan buu kitaabkan kuba leeyay, ama kun weliba in badan wax ka sarreysaba weeye. Can Anasin ana alyahuuda yahuudi kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu haweeneydu markay xaydo fiihim iyaga dhexdood lam yu'aakiluhaa wax lamay cuni jirin, waxba lamay cabi jirin, lamay cuni jirin. Walam yujaamicuhuna kulamanay kulmi jirin, lagumanaanay la kulmi jirin, macnaa kulankumaha tii jimaaci ee waa mujaamaco iyo musaakanaba lamay degi jirin oo dee filbuyuuti aqalada, macnaha aqal gaar ay u khaas yeeli jireen. Asal ahaan way ka fogaan jireen oy kaba dheeraan jireenoo wax lamay cunahayn, waxna lamay cabahayn, meelna lamay degahaynba oo guryihiina lamay degi jirin, ama dee khaasatana waa iyagoo meel gaara ama dee uba saara, taas bay xaaladoodu ahayd. Fi lbuyuuti walam yujaamicuuhuna fi lbuyuuti, mujaamacadu maha jimaaci ee waa musaakanadii oo waxa weeya meel inay laba degaanba way kaba dheeraan jireen. Fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, dee yahuudna madiinay deganaayeen, qolooyinkii carbeed ee Ansaar Aws iyo Khasraj ee markii hore iyaguna reer Madiine ahaana, iyagoo u arkaya dad iyaga kaba aqoon badan yahay, kolkol caadaadkooda iyo waxyaalahooda way qaadan jireenba. Markaasay waxay weydiiyeen asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisu, annabiya nebigay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam bal arrinkaas iyo wixii bal iyaguna dee say iyagu yeelayaan. Faanzla allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey, wayas'aluunaka can ilmaxiidi, wayas'aluunaka can ilmaxiidi, waxay ku weydiinayaan xaydka, oo imaka waa xaydkii baan kaba dhigaynaa. Qul waxaad tidhaahaa huwa adan, dhib weeye, waa shay dee mustaqdara, waaba waxaa dee imaka hadday tahay raa'ixadiisii iyo nijaasnimadiisii iyo umuurahan, waaba shaygaa dhibta ah, dhib weeyaan ama shay mustaqdaraba weeye. Ee factaziluu dheeraada annisaa dumarka fi lmaxiidi, fi zamani lmaxiidi, waa xaydka waqtigiis kaba dheeraadoo waqtigaas iyagii ka dheeraada. Dheeraantuna maha sida ay yahuudi yeeli jireen, rasuulkaa fasiraya salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaa akhiri alaaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markay aayaddaasi soo degtay ayaa isagoo dheeraantan dumarka laga dheeraanaya wuxuu yahay iyo sida loogaba dheeraanayo waqtiga ay xaydka leeyihiin rasuulka ilaahay caddaynaya Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikriga qur'aankaanu kugu soo dejinay sida dadka ugu caddayso, ugu fasirto waxaa lagu soo dejiyey. Waa inoo fasiraya ictizaalkii oo wuxuu yidhi: isnacuu sameeya, kula shayin shay kastaba sameeya. Oo xaggii marka la eego mubaasharadii, mukhaaladadii, mulaamasadii, qubladii, wixii adigu wax kastaba sameeya, ila nikaaxa, jimaaca uun mooye. Macnaha iska ilaaliya inaad dee u tagtaan oo waa taa waxaa laydin leeyahay ka dheeraada, laakiin umuurihii kale waa wax idiin bannaan. Waana kii rasuulka Ilaahay ficilkiisiiba xalayto aan soo aragnay. Lafdiga annikaaxna kolley jimaaca naftiisana nikaax waa la yidhaahaa, caqdiga naftiisana waa la yidhaahaa. Dee keebaa xaqiiqaha, keebaa se majaasa, ama keebaa labada horeeyo oo kale, kolley labada qowlba waa jiraa. Barhkood baa yidhaaha nikaaxu wuxuu xaqiiqo ku yahay caqdigii, wadcigiina majaaz buu ku yahay, iyo kuwaana yidhaahaa maye, jimaacan ayaabuu naftiisa xaqiiqadu ay tahay, caqdigu waa dariiqiisii iyo wasiiladiisiio majaaz buu noqonayaa. Oo haddii la yidhaha nakaxa fulanata oo kale, dee waa caqada calayha iyo tazawajahaa bay noqon haddaanay zawjadiisii ahayn. Haddii la yidhaha nakaxa zawjatahuna, macnaa jaamacahaabuu markaa macnuu noqonaya. Bal marka halkan imika maxay tahay? Waa jimaaci. Bal riwaayada Nasaa-i baana taa ahayd laftiga aljimaac ba halkan bedelkeeda nikaaxayda. Wixii jimaac aan ahayn sameeya, taas baa rasuulka Ilaah yidhi. Bal xalaytaynu casharkii inooguma sugnaa xagga mubaasharada iyo aqwaashii ahlu cilmiga ayaanaynu sooba aragnay. Aqwaasha aynu soo aragnayna mid kamidi wuxuu ahaa shayga xaaraamtii dee way roon tahay, bal ixtiyaadkii, ixtiraaskii iyo sada daraa'ic intaa maa bayna sira warukba oo kale haddii ruuxa ay wax kaba dhacayaan inuu iskaba ilaaliyo, laakiin shaygan xaaraamtii inuu yahay jimaaca, wixii intaa aan ahaynba shay banaan yaho, xataa dee maa bayna sura warukbabe kol haddii jimaacun la iskaba ilaaliyo inay bannaan tahay. Taas daliil ahaanna waa ta u xoog badan, walow dee ay tahay si aynu Caasho xadeedkeedii kuba soo maray, wa ayukum yamliku irbahu, taas oo kaleo hadduu ka baqanayo inay waxyaale gaadhsiiyaan inuu iskaba dhowro, laakiin haddana daliil ahaan waxa u xoog badani waxaan xaaraamta ihi waxa weeye waa jimaaca weeye. Wixii intaa dhaafsan ruuxii waa waxu banaan. Fabalaga dalika alyahuuda, arrinkan baa yahuud gaadho, yahuud baa maqashay. Faqaaluu waxay yidhaaheen: maa yuriidu, ma doonayo, hada rajulu ninkani, an yadaca inuu ka tago min amrinaa amarkanaga shay-an wax ilaa khaalafanaa, inuu inagu khilaafo un mooye fiihi. Macnaa wax kastoo umuurteena kamida waabuu inagu khilaafayaabo, ma doonayo inuu wax umuurteenii kamida sideedii uba daayo, inuu isagu dee dhinaca kale ka joogsado inaguba khilaafo un mooye, taas bay yidhaaheen. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu calayhi sharaa'icdu siduu xadiidkii saxiixaaba rasuulka Ilaahay kuba yidhi in ambiyadu awlaadu callaatin, oo dee waxa ay yihiinba awlaadu callaatin, oo dee ummuhaatum shata wa abuhum waaxid, oo diintooda marka la eego usuushii ay la wada yimaadeen mid keliya weeyo. Taa marna dee rasuulka Ilaahay kuma khilaafayna, bal taqriirkeed buu uba yimi. Waxyaalihii ay umuuraha kaba bedeleenna tasxiixeed iyo hagaajinteed iyo taas buu laba yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Dee waxyaalihii furuucda waa lagu kala dunaan karaaye, laakiin qeyb badan oo umuurahan xataa ay kuba dhaqmayeen kaba midi waa wax ka dhashay iyaga tabdiilkoodii iyo taxriifkoodii kaba dhashayba weeyaan, oo taasba weeye. Oo bal matalan markaas wixii furuucdii wax dee bal matalan laysku waafaqiyo wax lagu kala tegiba way jiraan, usuushiina isku mid baaba layahay. Dee rasuulka Ilaahayna maahay iyaga mukhaalafadoodu wuxuu tan ulaba yimi, waa sharcigiis lagu soo dejiyey raacitaankii uu raacayay uun iyagaa sidaa yidhi. Fa jaa waxa yimi Usayd bnu Xudayrin wa Cabaad bnu Bishrin, labadaas saxaabi oo labadooduba reer Bani Cabdilashhal bay ahaayeen. Waa laba saxaabi oo jaliil oo asxaabtii ansaareed kaba mid ah, kollay aan aada u garanayno. Usayd ibnu Xudayrna kollay waaba sayidkii Aws marka la eego, dee Sacd ibnu Mucaad soo raacayay. Cabaad ibnu Bishrinna waa nin isaguna kollay kitaabkana waxyaala aan uguba arki doono, la arko manaaqibtiisii wax kaba mid ah, dadkii wax weyn iyagoo qabtay si fiicanna uba dagaalamay, maalintii Yamaamo laguba dilayna kaba mid ahaa markii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay. Bal markaa Cabaad ibnu Bishrisna waa nin kale oo reer Bani Cabdiashalune. Faqaala rasuulka Ilaahay baa waxay ku yidhaaheen oy yidhaaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, Ina alyahuuda yahuudi taqulu kada wakada, saa iyo saas bay leeyihiin oo sidaasay yidhaaheenba. Falaa nujaamicuna, falaa nujaamicun, siaanu wax kastaba ugu khilaafno, intana aanu iyagii uguba khilaafno, miyaanaan uba tegayn aan jimaacdaba anoo tana dee taasna si aynu iyagii uba khilaafno. Fatagayara wajhu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wejigiisii baa bedelmay, waaba ka cadhooday hadalkoodii. Sababtuna waxa weeye dee arrinkan rasuulka ilaahay iyaga amray waa amarkii uba yimi iyo xaggaas rasuulka ilaahay waxaan uu sheegaya ama uba diidayaana waa waxyi buu raacayaaye, fulaan aada khilaaftid iyo fulaan aada waafaqdid ma aha, oo ma aha inuu yahuud aada khilaaftid saa iyaga waxu amray, ama yahuud bal matalan taas muwaafaqadooda ka dheero uu wax markaa uu laba yimi waxaanu iyaga waafaqsanaa waxa ugu diiday ma aha, waxyigii u yimi buu raacayay, ama iyagii ha khilaafo ama haba waafaqo, laakiin muwaafaqatu fulan iyo mukhaalafatu fulan may ahayn amarkiisa iyo nahyigiisu. Marka rasuulkii ilaahay baa dee tan inay ilahay baa yidhi factazilu nisaa fi lmaxid, waana kaa fasire, wejigiisii baa su-aashoodan iskaba bedelay. Xataa danana Anas baale ilaan uba malaynay an qad wajada calayhima, kale anta waa ti almukhafafa min athaqiila, bal markaa anhu shaniye qad ilaan u malaynay qad wajada inuu u cadhooday calayhima korkooda. Kollay ficilkan wajadna bimacnaa qadiba weeye, waana ficil marka la eego maadi iyo mudaaric ee si ku wada yimaada, masaadirtiisa kala baydhbaydha, macaani kala duwanna markaa leh, isagoo maadi iyo mudaaric kuba siman, laakiin masaadirtiisa inta badan xagga macaanidiisa kala duwan daraaddeed iyaguna kala baydho. Ee wajada oo uu cadhooday sa tan aan hayno, wajada oo macnaa jacayl oo kale ah, wajadoo ogaadiya iyadoo helid ah ama asiibitaanka oo kale ah, waxyaalo ayaaba yimaada. Laakiin dee mawjida iyo wujuudan iyo wujdaanan iyo waxyaalo iyo wajdan iyo waa masaadir kala duduwan oo inta badan macaanida ay leedahay maadiga iyo mudaaric waa isku mid, laakiin macaanida kala duwan uu leeyahay bay masaadirtuna ku kala baydhbaydhaa. Bal matalan haddaba waa an qad wajada calayhima inuu uba cadhooday ilaan uba malaynay wejigii rasuulka isbedelay. Fakharaja way baxeen, rasuulka ilahay hadal kale kuma odhan, wejigiisina laga dareen dee karaahiyo, markaasay baxeen labadii saxaabi. Fastaqbalahumaa waxaa ka hor yimi hadiyatun hadiyo min labanin laban ah, caana ah, oo macnaa markii ay baxeen oo gurigii rasuulka ilaahay ay kaba tegeen dee xaggii guryahoodiiba ay kuba laabmayaan, ayaa waxaa soo weydaaratay iyaga ka hor timi hadiye rasuulka ilaahay loo wado, loo soo hadiyeyo, caano loo soo hadiyeeyey. Kolley hadiya walow laftii mu'anasa ay tahay, ta'niiskeedu waa majaazi. Kol hadduu ta'niisku majaazi yahayna ficilkii dee in la tadkiiriyaa way banaan tahay, oo ta'niis xaqiiqiya maaha, amase kaba cabiraan wax far jira maaha. Marka imaka halkan eeg fastaqbalahuma, daahirku wuxuu ahaa kol hadduu faacilku mu'anas yahay fastaqbalat huma in la yidhaaho, laakiin markuu lafdigu ama majaaskiisu uu ta'niiskiisu majaaz yahay, iyada waxa weeye waa in taas oo kale waa layn dee la tadkiirin karaa wey, way banaan tahay. Bal arrin kalena jirto, xataa hadduu ta'niis xaqiiqa yahay ficilkii iyo faacilkii waxba udhexeeya faasil, mafcuul baa kala dhex galay oo kale, marka taas oo kale haddii faasil jiru kala dhex galana iyada taasna dee waxa weeyaan way banaan tahay xataa dee taas ida jaakum lmu'minaatu muhaajiraat. Fastaqbalahuma hadiyatu min labanin ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxa iyagii ka hor yimi oo soo weydaartayna iyagu way sii socdeen hadiye caana oo rasuulka ilaahay loo soo hadiyeeyey. Markii ay soo gaadhay buu faarsala diray rasuulkii ilaahay fii aathaarihima raadkood, iyagiibuu cid ka daba diray oo uu yihi u yeedha. Fasaqaahuma caanihii ayuu siiyey, uu waraabiyey oo caanihii buu siiyey. Facrafaa waxay garteen markii hore aamuskii rasuulka iyo wejigiisa oo isbedelay, waxay isleeyiin waa idin cadhaysan yahay. Markuu rasuulka ilaahay u yeedhay, bal sidaa waxaan ay iyaguba dareemeenna si uga baabi'iyaba ayay u yeedhay, la soo celiyey, uu caanihii siiyey. Ayaa facrafaa waxay garteen an lam yajid calayhimaa, waa ficilkii aan sheegayna wajadadii bimacnaa qadibo ahayd, kollay masarkiisna mawjidu kuba yimaada, an lam yajid calayhima inaanu u cadhoonin ayay garteen. Ee dee walow uu hadalkoodii dee karhayba saas dee tagayurkan wejigiisu isbedele kaba muuqatay. Bal markaa kolley xadiisku dee waa umuurihiisu waa inoo caddahay, sabab nuzuulkii aayadduna waa inooguba sugan tahay, wayasaluunaka can ilmaxid siday kuba soo degtay. Rasuulkii ilaahay ictizaalkan dumarka lagaba dheeraanayo inaanu ahayn ictizaal guri lagaga dheeraado sida ay yahuudi yeelaysay, Ictizaal mucaasharadoodii iyo mubaasharadoodii si guud oo firaashkii lagagaba dheeraado, taasna inaanu ahayn. Waxaa laga tegayaa inuu yahay wadcigii ama la kulankii un lagaba tegayo, iyadoo wixii kale uu banaan yahay. Bal taas ayaa iyadana xadiidka inoogaba sugan oo isnacu kula shayin ila nikax. Dee aqwaashii culimadii halkan jirtay ama saddexdii xaalay mubaasharada ama qowlalkii meesha jiray na mid ahaana daliilkiisi oo tan lahayn, waana waxa weeye daliil ahaan waa ka ugu xoog badanna xadiidka waa inoogaba sugan yahay. Umuuro kolley istixaadadii iyo waxyaale iyo umuuro dumar kuba tacalluqsana way inoo dambeeyaan. Waxaanaba jirta bal kitaabkan aan hayna ilaan salaad gaadhayno, dee cunwaankiisa guud waa kitaabulxayd, abwaabta kale haba soo dhex gasho, qasrigii baa inoo dambeeyo, istixaadadii baa dambayno, madi iyo waxyaalaha imaka inoo bilaabmaya. Bal waxaan leenahay weli axkaamtii dumarka iyo waxyaalo dee qayba qaarkoodna waaba la wada wadaagsanayaaye, kamaynaan bixina, way noo socotaa. Baabulmadiyi ama baabulmadiyi labaduba waa laba luqoo jira, bal luqo saddexaadna waabay jirtaa. Waxa weeyaan madyigii balbaabkiisii weeye. Madyiga wuxuu xukum leeyahay, waxa lagaba yeelayo, taas buu bal mathalan baabkiisii yahay. Kolley waxaan leenahay almadyu iyo almadiyu iyo bal mathalan taas oo kale ficilkana mada iyo amda iyo madaaba intaba way soo naqliyeene. Waxay idhaahaan oo almadyu waa maun abyad raqiiq lazijin yakhruju cinda shahwati la bishahwati walaa dafqin walaa yacqubu futur, waa cibaarada imaka sharaxa iguba sugan. Hada waxa weeyaan un kolley waa wax dee malaha iska waaqac ahaan ruuxu u garan karo. Waa ruuxu marka ama uu bal wax hamigaasi uu galoba xaggii bal mathalan dumarba ama mulaacabo iyo waxyaala caynkaasa, istimtaac iyo waxyaalahaasi ay jiraan, waa biyo yar oo khafiif oo cad oo dee aan ahayn wax adigu lazija, dee waxay dhegayaba gacantii iyo ama wixii taas oo ruuxa kaba soo baxa, xalaal shucuur la-aan bay usoo baxaan, kuma soo baxaan dee sidii manidii iyo dafqigii iyo shahwadii iyo futuurkii bal matalan kaba dambeynaya malaha. Oo waxa cinda almulaacaba ama cinda alistismaac ama kolkol fikir iyo waxyaalahaas ruuxu kolkol isagoo bixitaankoodaba dareemin waxaa kaba soo baxa ee ma abyadkee lazijkaa weye. Kolkol wax kaloo ku dhow baa jiro dee iyada ka sakiinsan ka qabo markaa kaa ay wadyiga yidhaahaan, oo inta badan ruuxu ama isagoo tacab badan gaadhay oo kale ama kaaya dabadeed iyo waxyaala soo baxo, isaguna waa nijaaso, waana laga weysaysanaya uno isna maydhi ma jiro, waa nooc kale isagu kaas. Laakiin kani waa cinda shahwa ama cinda alfikra ha noqoto, cinda almulaabacaba waxaa yar ee bal matalan cad ee lazijka ah ee waxa weeyaan taas sooba baxaya weeye. Kolkol marka hore bixidiisa hadduu doonaan ruuxu dee marka dambe inuu dareemayo mooye ta aanu ogeynba, kaas baa madigu yahay. Bal haddaba xukumkii iyo waxa laga yeelayo, maydi miyuu keenayaa, maxaa kale bal markaa mise ma keenayo, waysadii ma jebinaya mise ma jebinayo, ma nijaas ba mise maaha? Manidii baynu soo marray inay daahir ahayd oo marada hadday gaadho, hadday kuba engegto, haddii saasun looga daadiyo dee wixii jurmigii hadhay inaan layskaga tukanayo iyadoo lagaba maydhin, dee ruux hadduu tandiif ahaan uga maydhana isagay jirtaaba oo inay daahirtaan soo marre, ma la xukuma mise waa ka duwan yahay? Bal umuurahaas baa baabka inoogu imanaya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna wakiic wa abu mucaawiyata wahushaymu can ilacmashi. Macnaa saddexdan Abubakr ibn Abi Shayba saddex sheekh buu xadiidka ka wada maqlay, maha inay wada fadhiyeen, waa midba gaarkiisa ugaba maqlay. Waxa weeye waa Wakiic ibn Jarax iyo Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khazim iyo Hushaym ibnu Bashir, saddexdoodna sheekh keliyay wada leeyihiin, waa Acmash. Can ilacmashi can Mundir ibni Yacla wayukna Abaa Yacla, aabihii waa Yacla, waxaana loogu kunyoodaa Abaa Yacla. Can ibni alxanafiyati, waxaanu kaba warinaya isaguna nin haweeneydaa reer Bani Xaniife loo nisbeeyey inankeedii, waa ina Xanafiya. Can Caliyin, Cali. Bal sanadka marka la eego ragga hore ee culimada waaweyn ah intuba Acmashiyo waxaa ka horeeya waa raggii kitaabkaba kuwa badnaa weeye. Mundir ibnu Yacla caawa inoogu horeysa. Kolley waxaan filayaana wax dambe u dambeeya aanay jiro, xadiidka unbuu dib usoo celin doonaa, sanadkana uu kuba sugnaan doonaa riwaayada labaad ee isaga xadiidkan buu leeyahay, waana nin hiqa ah weeye. Xaafid ibnu Xajar haddaan eego markuu dabaqadiisa taxdiidinayay wuxuu ka dhigaa qolada lixaad ee ruwaadda. Qolada lixaad ee ruwaaddana istilaaxiisa kitaabka Taqriib waxa weeye dad marka la eego saxaabada midharkii ugu dambeeyey soo gaadhay, de ahaan kusoo gaadhay, laakiin aan arag oon laba kulmin. Marka geesaa markaan ka eegno Dee atbaacu taabiciintin bay laba mid yihiin, walow hadday doonaan da ahaan ay raggaa kale ay isku atbaacu taabiciinta waaweyn ay yihiin, ay ka wen yihiin da ahaan. Gees markaan ka eegno mucaasaro haddaan eegnana, qolooyinkii sikaaru taabiciin san Acmash oo kaleo tilmiidkiisa ah imaka xadiidkan ah ayay isku waqti yihiin oo isku dabaqa yihiin. Acmash marka waa nin taabici oo Anas uu arkay, laakiin Mundir cid uu arkay oo saxaabadii kamid ay inoo sugeen ma jirto. Marka waxaabay noqon kartaa markaan idhaha ninkan dambe waa atbaacu taabiciintii, tilmiidkiisna waa taabici oo kale, min baabi riwaayat alakabir can alasakir, da saasa kuma sii kala weynaa, laakiin rutbay ku kala weynaanayaan, dee cilmina way ku kala wen yihin. Oo Acmash waa nin caalim ah, xaafid eh, min baabi riwaayat alakabir can alasakir ayaa xaggii rutbada noqonayaan. Kaasi waa ninkaasoo waxaan leenahay riwaayo labaad nun baaban jiro oo xadiidkan buu soo celinaya, marka kitaabka saas inooguma soo noqnoqonayo. Ama Ibn Alxanafiya kolley waa nin caalim ah, hiqa ah, waa ku shuhroobay, waa ina Cali bnu Abi Taalib, aabihii buu kaba warinaya, waa Maxamed ibnu Cali baa la yidhaahaa. Faadima may dhalin, haweeney reer Bani Xaniife ahayd oo Khawlo bintu Jacfar la odhanayay oo ka mid ahayd markii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayo, waa reerkiisii, dee waa sabyigii bay kaba mid ahayd, ayaa Cali u dhashay isaga oo markaa waa ku shuhroobay Ibn Alxanafiya, laakiin waa nin caalim ah oo hiqo ah oo dee taabiciinta waa dabaqada hore taabiciintiina, oo magaciisa Moxamed baa la yidhaha, aabihiina waa Cali bnu Abi Taalib. Hadhow baabuu inoo iman doonaa can Moxamed ibni Caliyin iyadoo la odhan doono sanadka labaad. Isaguna kitaabka soo noqnoqod, walow aabihii aad waxugaba wariyo, laakiin riwaayo saasoo uu ku leeyahay kitaabku san ma jirayso, dee halkan baa iyadana inooguma sugan tahay, laakiin waa ninkaas weeye. Can Caliyin, marka aabihii buu kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi Cali bnu Abi Taalib: kuntu waxaan ahaa rajula nin madaan, madyi badan, taasa igu badnayd, had iyo goor waxyaalahaas ayaa iga iman jiray buu yihi, madyi baa igaba iman jiray. Wa kuntu waxaan ahaa, dee waanu deeto taasi ay dhibto intaanu xukumkeeda ogaan waa ka maydhan jiray bu yihi, had iyo goor ilaa dhabarkayga dildilaacay oo malaa dee biyihii badnaa iyo qabow iyo waxyaalo taas ah. Wa kuntu waxaan ahaa astaxyi, astaxiy iyo astaxiya labadaba ficilka istaxa iyo istaxya labadaba waa u yimaadaaye, iyadoo laba yo-od uu leeyahy, iyadoo mid lagu gaabsadee. Astaxyi mid ka xishoodaan ahaa an as'ala nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi inaan weydiiyo arrinkan. Maxaa uga xishoonaya? Waa limakani ibnati. De arrinku ine waa waxyaalahan aan sheegnay, waa umuurahaasaabuu kuba imanaya. Marka inantiisii waa Faadime, dee meesheedii oo ah zawjadaydii, taa daraaddeed baa rasuulka Ilaahay aan ugula dhici waayo, aan ugaba xishoonayay. Fa amartu waxaan amray Almiqdaad bna Alaswad, saxaabigaa jaliilkeynu hore usoo maray, horena aan usoo aragnay inuu Aswadkani tabaniye uu ka hadhi waaye Miqdaad ibna Camrin la yidhaah, ayaan amray bal rasuulka Ilaahay inuu weydiiyo. Fasa'alahu, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey madyiga hadduu ruuxa ku yimaado maxaa laga yeelaya? Faqaala rasuulka Ilahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: yaqsilu uu maydhayaa dakara, ruuxii taasi ay ku time isku arkay dakarkiisii buu maydhayaa. Sidee waxaani horta soo baxay waa shay nijaasa weeye, oo xataa marada halkii uu kaba asiibay dee haddii og yahay waa ka maydhayaa, dakarkiina waa maydhaya. Daahirka xadiidku si uu wada maydhayaba dakarkii uu yahay, intii uu isagu asiibay aanu maydhahayn. Waana culimada qaarkood qowlkoodaba weeye, wala barhkood ay leeyihin waxa maqsuudku uu yahay waa wixii uu gaadhay in la asiibo, dee waa intii nijaastu gaadhay. Wayatawada' waanu weysaysanayaayo, de hadduu weyse qabay weysadii way jabtay, waxbaa ka soo baxay min axadi sabiileyn, saa daraaddeed uu weysaysanayaana, dee waanu iskaba maydhayaa oo iska maydhkan waxay keenaysaa waa istinjo ha noqoto iyo dee wixii oo la suuliye, bal markaa waa nijaasnimadkiisa. Bal dariiq labaad uu xadiisku leeyahina waa kan. وxadثna yaxya بن xabiib الxاrثي قال xadثna خالد yacni بن الxاrث قال xadثna شhucbaة قال أخbarnii sulayman qaala samictu mundiran. Waxaan maqlay Sulaymaanku waa Acmash oo Sulayman ibnu Mehraan, waa tii aynu soo aragay make, laakiin dee kolley magacyadu waa had iyo goor way qarsoomayaan. Acmash magaciisa Sulayman ibnu Mehraan baa laqabkiisu mashhuur kuba yahay, sanadkana ninkii Mundir xadiidka ka warinayu ahaa waa Sulayman, waa Acmashkii un. Qaala samictu mundiran, Mundir baan maqlay, can Muxamed bni Caliyin, waa halkii uu can ibn Alxanafiyati ka yidhi, imaka muxuu yihi? Can Muxamed ibni Caliyin, waa ibn Alxanafiye, can Caliyin anahu qaala, Cali inuu yihi: istaxyatu waan xishooday an asala inaan weydiiyo annabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi inaan weydiiyo Can ilmadyi, madyiga xukumkiisa. Haddii madiyi la yidhahna waa taan idhi waa luqo. Maxaan taa uga xishooday? Waa min ajli Faatimata, Faatima oo dee taas oo rasuulka Ilaahay, dee waaba rasuulka Ilaahay, laakiin janib waa sodogii. Marka arrinkaasaan ugaba xishooday Faatimo daraaddeed. Faamartu waxaan amray almiqdaada, Miqdaad baan amray. Fasa'alahu, uu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: minhu lwudu'u, ay minhu min almadyi, madyiga waxaa kaba imanaya alwudu'u, weyso, waa laga weysaysanaya. Taas buu hi macnaha. Dee waana taa xadiidka hore ay nooguma sugnayd, xadiidka riwaayada dambena waan arki doonaaba haddii ala yidhaha way noogu sugan tahay xadiidka duruqdiisii una in laga maydhayo, horta uu iskaba maydhayo, gees kalena weysadii waa jebinaya, waa laga weysaysanaya. Bal dariiqa kale ha inooba dambeeyo, waan arki doonaaye. Xadiidku tuu inoo faa'iideynaya waxa weeye khuruuju lmadyi inaanu maydhi waajibinahayn. Madyigu manidii lamid maaha, hadday soo baxda maydhi waajibinaysa, maydhi ma waajibinayo, waana ijmaacii muslimiinta ama culamaa ulislaam, taasi ijmaacood weeye. Waxaa kaloo xadiidka inooguma sugan inuu weysadii jebinayo, oo waa kan minhu lwudu'u baan haynaa. Bal taas xadiidkana waa iyadna inoo faa'iideynaya. Arrinta kale iyadana xadiidka oo inooguma sugani waa yaksilu dakaradow inuu nijaas yahay. Hadduu nijaas yahayna halkii uu xataa meel aan dee haddii jirhkii uu gaadho sida bawdadii oo kale iyo taas oo kale waa laga maydhayaa. Maradii haddii la ogyahay, de hadday shaki uun tahay dhib malaha, nadxi baa ku filan biyo lagu rusheeyo, laakiin haddii la og yahay iyadii waaba laga maydhaya, oo bal markaa taas inuu nijaas yahay weeye. Marka in badan oo culimada kamidi waxay ka dhigaan yaksilu dakarahudan wixii madyigu gaadhay uun in la maydhayo, een loo jeedin jamiica dakarta aan looba jeedin. Laakiin aimo kolley waana Malik iyo Axmed iyo riwaaye iyagaba lagaba soo naqliyey ayaa waxay kaba dhigaan, oo iyaduna xadiidka kolley daahirkiisuna waa saacidaya, oy leeyihiin bal markaase in la wada maydhayo, xataa intii uu dee kasoo baxay uun laguma gaabsanayo ee dakarkii dhammaantii. Bal lafti baaba markaa aan dee saxiixa Muslim inoo dhicin iyo ayaaba dakarkii iyo xiniiyihii iyaba raaciye, bal dakarkii in la wada maydhayo taas baa iyadana xadiidka taas ba inooguba sugan. Arrinta kale waxa weeyaan iyada inooguma sugan xadiidku inoo faa'iideynaya, Bukhaarina kitaabulcilmi buu tarjamu u dhigtay taas oo kale, ruuxa intuu xishoodo waa masale isagoo u baahan cid kale weydiisay inay su-aashii ulaba timaado, labadii maslaxa ku sugan oo isagiina waa xishooday gees, dee maslaxadii cilmi doonkiina waa kan dariiqan uu ku xasilay. Waxaa inooguma sugan jawaasu listinaabati fi listifta, ruuxii iyadoo u suurto gelayso ruuxii muftiga ah ama ciddii wax weydiinaya inuu weydiiyo, inuu cid kalena ayb kaba dhigto liamrin ma, sida xishoodkan oo kale. Isagu tarjamadaasna kitaabulcilmi uu Bukhaari udhigtay xadiidkan intaan dahaaro soo gaadhin, dee dahaarana waa kusoo celiyey abwaabtii kale isagoo udhiganaya madida iyo axkaamteede. Bal marka taasi iyada way inooguma sugan tahay oo xadiidka inooguma sugan tahay. Arrinta kale iyadna muhimkee kuba sugan waa istixbaabu xusni lcishrati maca alasar buu leeyahay. Marka la eego waa cishrada fiican dadkii xididka ahaa iyo sida fiican ee loolaba dhaqmayo, oo wuxuu leeyahay zawjkii ma haboona, dee wax qurux badanna ama toosanna maba aha, wax dee jimaacu nisaa iyo istimtaacoodi iyo jaanibkaa shahwiya kuba tacalluqsan inuu bixadrati abiiha aw akhiiha aw ibniha ama dadka xididka agtoodii ka sheeg sheego uu kaga hadlo, taas oo kale dee wax iyadu roon ma aho. Waaba tan uu Cali yidhi min ajli Faadimata ama limakani ibnati. Bal waa umuuraha xadiidka inooguma sugan. Lafdigana marka waa riwaaye uun xadiidka duruqdiisii hore duruqdiisii un kaba mida inoo dambeeya. وxadثnي هاrون بن saciid بن الأyلي وأحمد بن عيسى قال xadثna بن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه عن سليمان بن يسار عن ابن عباس قال أنه قال. Alxadiidku waa kii imakaan kaba soo baxnay, sanadkana ragga waan soo wada aragno. Sulayman ibn Yasaarna fuqahadii Madiinata ayuu kaba mid yahayba. Makhramat bnu Bukayr can abihina kalaam hore ugu sugnaa hore aynu soo marro, culimada qaar ay leeyihiinba aabihii waxyaalahan kamuu maqlin ee waa wijaado ama kutubtiisii unbuu helay, wuxuu hagaag uga maqlay maba jirte. Lakiin xadiidkan xataa bacd alculamaa sida Daaraquni iyo waa istidraakaadki iyo asaaniidda qaarkood ee hadal ka keeneen ee kitaabkan Muslim kuba sugan buu kani kaba mid yahay. Calaa kuli xaalin, oo iyagoo ujeedadoodu ay tahay Makhrama xadiidkan aabihii maanta kamuu maqline, sidee duruqdii hore ayaa ah tii aan ictimaadsanayno. Matnigu waa inoo saxiix haddii sanadkan imakaan hayno, khaasatan Makhrama can abihi oo culimo kala duwan ay leeyihiin waa kitaabuna wax kamuu maqlin Ay leeyihin hadalba kuma yimaado, waa sanad ahaantan unbuu hadalku kuma yimi, istidraagoodna yahay. Xadiidku waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, duruqda hore dee saxiixa ciladan aan lahayna inooguma sugan. Can ibni Cabaasin qaala qaala Caliy bnu Abi Taalib ba wuxuu yihi: arsalna Miqdaad bna Alaswadi, Miqdaad bn Alaswad baan u dirnay ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, isagaa diray. Fasa'alahu can ilmadyi, madyigii ayuu weydiiyey, yakhruju soo baxaya, min alinsaani insaanka kaba soo baxaya, kayfa yafcalu bihi? Haddaba masalan markaasi waa se uu ku samaynayo, muxuu ka yeelayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: tawada, weysayso. Macnaa waxaan weysadii uu jebinaya, dee wixii khaarij ah ee ka soo baxa min axad sabiileyn waa kaasoo waa jebinaya. Dee bal manidii iyadu maydhi baabay waajibisay kaba weyn laakiin waa kaasoo weysadii waa jebinaya, kana wixii khaarijkii unbuu kaba mid yahay. Taasi waa mid. Wandix ama indax way jiraan barhkood, sa Ibnu Mulaqin iyo Jawhar iyo kaba soo naqliyay in indix mooyaane halkan indixaan la odhanayn. Habeen dhaweydna waan soo haynay oo Nawawi uu bikasri daadun kuba dabdinaye, lakiin waxaan leenahay labada luqaba way jiraanuun, nadaxa yandaxu oo tii qiyaaskaba ahayd iyo dee waxa weeya yandixu oo bal matalan taas ah. Markaa labada luqaba waa iska caadiye. Wandix imaka halkan macnaa iksil baan leenahay, waayo laftigii horean kuma fasirayna. Walow nadxigu rashina waa loo isticmaalaa, wax biyo unsaa loogu tiixiyo ama lagu rusheeyo. Gaslina waa loo isticmaalayo, ilmaha yar kaadidiisa marka la maydhayo waan kuba soo maray, halkaasaan habeenkii dhaweyd kusoo aragnay. Imaka halkana yaksilu dakarahu baa inoo horeysay, bal matalan oo bal dariiqii sugnaa. Marka indix maydh, farjag kana weysayso, macnahana dee inay maydhitaanka farjigaa horeynaya. Horta wixii iska suuri, iska maydh weeye. Markaad maydho dabadeedna waysadii way kaa jabtay haddaad wayse qabtay ee ka weysayso, taasba wey. Baabu qasli lwajhi walyadayni ida stayqada min annawm. Hada kani baabu qasli wajhi, wejiga maydhitaankiisa iyo walyadayni labada gacmood maydhitaankoodii la maydhayay, ida stayqada marka uu ka tooso ruuxu min annawmi hurdada. Bal wixii kuba soo aroriyay kolle waa xadiis oo in yar oo kooban kaba dhigtay, isagoo dheer oo fawaa'id kalena uu inoo dambeeyo oo bal mathalan kitaabu salaad dhexdii uu kuba iman doonee. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan, Sufyaanku waa Thawri un, can Salamata bni Kuhaylin can Quraybin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama uu kacay, min alleyli waa habeenka dhexdiisii buu kacay, faqadaa waa gutay xaajatahu, xaajaduna waa bowl iyo waxyaalahaas, waa xaajadii insaan. Uma gasala, markii uu xaajadiisii dhamaystay ayuu maydhay weja wejigiisiiyo wayadayhi gacmihiina uu faraxashay. Uma naama, markaa muu tukanahayn salaadii waqtigaa umuu kacahayn, walow mar dambe uu kacayoo isagoon weysaysan ayuu iska seexdo. Intaasuu la yimi, uu farxashay, wejigiina uu maydhay, haddana rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa seexday. Bal adigu waa inoo dambeeyaa baan leenahay, xadiidku isagoo dheer buu mar kale iman doonaayo dee taam ah. Halkana qadaa-ulxaajana xadath bay culimadu kuba fasireen, waana siday tahay. Bal ina waxaa laga imu leeyahayna xikmadan ku sugan wejiga inuu maydhayna waa suurtagal inay ahayd idaabu nacaas ama aahaarta noomka iyo luladiiyo waxaa bal si isaga kaxeeyo inay ahayd, walow uu seexday. Gacmahan uu maydhayna kolley dee waa kanoo xaajadiisii buu gutay ama xadath baa jiray oo kolley taa ciladii bay ahaydba. Bal xadiidku kolleyta inoogu sugan ee tarjamadana waa loo ay imaka keenaysaa waxa weeye annawm bacda alistiqaada fi hadduu dee ruuxu uu xaajadiisiiba guto, kolley faraxlashadii iyo bal imakana waaba ta la yidhaha dee waa caafimaad ahaan iyo dee nadaaf ahaan iyo dahaaro ahaan intiiba way uga fiican tahay faraxlashadaas iyo bal waxaas mashruuciyadeedu way inooguba sugan tahayba. Arrinta kale iyaduna meesha jira waxa weeye buu leeyahay halkan Imaam Nawawi, hadduu ruuxu intuu soo toosay habeen dhexdiiba ay tahay dib inuu u seexdo inaanay wax karaaha ahayn, waa kan rasuulka Ilaah yeelay. Adigu waa qoloyn dee zuhaad ahaabaa barhkood odhan jiray waaba intaasoo ruuxa awraaddiisi iyo salaadii iyo wadiifadii iyo salaatuleilka ay dhaafaan oo kol haddaad toosto in lagu noqdaa ma toosne, laakiin rasuulka Ilaahay waa yeelay, khaasatan ruuxii dee aanay umuurihiisaasi dhaafahayn, wax ba'si oo ku sugani maba jirto. Bal in xaggan intaasba weyo kolley wejiga, lakin waxaan leenahay xadiidku isagoo intaa ka taamsan ayuu inoo iman doonaa. Baabu jawaazi nawmi ljunubi waistixbaabi lwudu'i lah wagasli lfarji ida araada an yaakula aw yashraba aw yanaama aw yujaamica. Kolley waa axaadiis waxoogaaya, waana kol hadday isku macnatayna waan israacin doonaa biidn illahi tacala. Kolley waa baabka marka maxaa uu baabku u baabaysan yahay? Baabu jawaazi nawmi ljunubi, Ruuxii janaabaysnaa ama rag ha noqdo ama dumare, isagoo janaabadii leh inuu seexda oon maydhani inay bannaan tahay, balbaabkii weeye. Waistixbaab ilwuduu'i, laakiin hadduu doonayo inuu seexdo isagoon maydhan, weysaysi uu weysaystaa, rag iyo dumarba weeyo, halkan waa dee umuurihii dadka ka wada dhexeeye, weysaysi uu weysaysto lahu isaga in loo suneeyo ay fiican tahay, sunnana tahay. Dee waxa weeyaan hadduu doonayo inuu seexdo inuu weysaysto, taasuu markaasaa kuba seexdo. Wagasli farji, dee wixii dee matalan farjigiina uu maydho, taas. Baabu jawaazi nawmi ljunub, bal waistixbaab lwuduui, wixii idaada dambaan markaas bal qayd ugaba dhigana waxaa leeyahay wa istixbaab lwuduui. Waxaa kaloo u baabaysan yahay weysaysi sunanimadkiisa uu sunno u yahay lahu liljunubi iyo wagasli farji, farjiga uu maydho. Goorma? Idaa araada hadduu doono an yakula inuu wax cuno, aw yashraba uu cabo, aw yanaama uu seexdo, aw yujaamica ama haweenaydiisiiba mar labaad ama dee dib uguba noqdo, intaasba. Macnaha wuxuu baabku u baabaysan yahay horta ruuxu isagoo janaabaysan, dee kol haddaan waqti salaadeed gaadhin, maydhigan janaabada laga maydhanaya maaha shay ah fawri iyo deg deg inuu maydhe, waa u kaadin karaa inta uu waxa weeyaan dee waqtigii uu cidhiidhyamayo ama waqtigii salaadeed gaadhaya, waa dib dhigi karaa, taas iyadu waa mid. Markaa dib buu isaga seexan karaa, waa seexan karaa isagoo janaabadii leh. Arrinta kale iyaduna baabku u baabaysan yahay, hadduu ruuxu doonayo inuu wax cuno ama uu wax cabo ama uu seexdo ama uu bal matalan jimaac labaad laba yimaado, uu markii hore janaabaysnaa, sunno waxa ah inta aanu cunin, wax cabin, seexan, jimaacii laba iman inuu weysaysto, taas baa sunaa, waana sunna una laazim maaha, waajib maaha, hadduu kaba tago dee dembi ugaba imanaya ma jirto. Intuba axaadiis ay nooguba imanayaan, waana kuwan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiy ومحamed بن رمح qaala أخbarana layth xa وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth عan ibni shihaabi عan abi سلمة بn cabdالرحمن عan caaishata ana rasuula الlahi slى allahu calayhi wasalam kaana wuxua idaa araada marka uu doono an yanaama inuu seexdo, walxaal huwa junubun uu janaabaysan yahay, eeg isagoo janaabadii loo ehelkiisii la kulmay, haddana uu doono weli salaadna ma dhowe inuu iska seexdo, tawada'a uu weysaysanayey wudu'ahu ka wudu'ihi weysadiisii oo kale lisalaati salaada, waa weyse lamida tii uu salaada u weysaysanayey, qabla an yanaama inta aan u seexan ayuu weysaysanayey. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna bnu culayata wawakiicu wagundarun, waa saddexdooduba can shucbata can ilxakami xakm bni cutayba can Ibrahima wanakhaci can ilaswadi can caaishata qaalat anaha qaalat, caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa idaa kaana junuban marka uu janaabaysan yahay, uu janaabo leeyahay, oo faaraada uu doono an yakula inuu wax cuno aw yanaama seexdo, tawada'a wuu weysaysanayey wudu'ahu lisalaati, weysadiisii uu salaada weysaysanayay mid lamida, macnaha weysadan aynu salaada weysaysana mid lamida ayuu weysaysanaya, markaasuu wax cunayay ama seexanayay. Xadaثna Moxamed ibn lmusanى wabnu bashaarin qaala, labada Moxamed waxay yidhaaheen xadaثna Moxamed ibnu Jacfar, waa markii dhaweydna waa gundarkii Wakiiciya ibnu Culaya la socdee Moxamed ibnu Jacfar kan yahay. Xa وxadaثna Cubayd llahi bnu Mucaadin qaala xadaثna abi abihi Mucaad ibni Mucaad ayaa u waramay Cubaydullahi o qaala wuxuu yihi xadaثna Shucbato. Marka Moxamed ibnu Jacfar iyo Shucba kolley m Mucaad ibnu Mucaad Shucbay ka wada warinayaan bihada isnaadi, isnaadkuna waa can ilxakm can Ibrahim can ilaswad can Caaishata. Lakiin maxaa jiray? Qaala bnu lmusana, Moxamed ibn lmusana wuxuu yihi fi xadiidihi, waa isagoo hadda Shucbe ka warinaya, maaha inuu isagu dee xakamkan isaga sheekhiisa yahay, waa isagoo dee sheegay Moxamed ibnu Jacfar can markaa ama dee dariiqii ilaa Shucbe markuu soo gaadhay ayaa muxuu Shucba yidhi? Xadathana alxakamu samictu Ibrahima yuxadith. Hadduu markii hore ay Shucbe ka ahayd can ilxakami can Ibrahima, ayaa riwaayada Moxamed ibn lmusana maxaa dhacay? Inuu Shucba yidhi xadathana alxakamu samictu Ibrahima yuxadiثu, oo halkii cancantii ayaa xadathanii iyo ama xadathana iyo samictu ay dhacday. وxadaثnii محamed بن abi bakri المqdamiy wazuhayr بن xarbi qala xadaثna Yaxya wahuwa بن Saciidi waa Qaطan Yaxyahan sheekha sheekiisa ah can Cubayd الlahi xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata وبن numayri walafdu lahuma, lafdiga soo socda Zuhayr ibnu Xarbin iyo Moxamed ibnu Abi Bakrinkii hore ma laha e, waa labadan dambe iyagu macnahay la wadaagsadeen. Waa Abubakr ibn Abi Shaybe iyo Cabdullahi ibnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr weeye, waa Maxamed e maaha, waa kan. Walafdu lahuma. Qaala ibnu Numayrin wuxuu yihi xadathana abi, ninkan baa ibnu Numayra, kan dambaa Cabdillahi ibnu Numayra. Wa qaala Abu Bakrin xadathana Abu Usamata. Markaa qaala waa Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Usama, Xamaad ibnu Usama, waxay yidhaaheen xadathana Cubaydullahi. Cubaydullahina hore inuu soo aragno, waa Cubaydullahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab, can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara qaala wuxuu yihi: ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, ayarqudu miyuu seexanayaa axadunaa midka anaga naga midi walxal huwa junubun, ruuxii haddii janaaba ku timaado isagoon weli maydhan miyay u banaantahay inuu seexdaa? Qaala wuxuu yihi: nacam haa, idaa tawada, hadduu weysaysto, horta ha weysaysto, markaasna ha iska seexdo. Waxadathana Maxamed, axaadiisaan israacinaya waayo waa mawduucan, waa intaa keliya wey. وxadaثna محamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq can ibni Jurayjin qala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara. Markii horena Cubaydullaahi baa Naafic kaba warinayay, imaka imakan ibnu Jurayj. Ana Cumara istafta nabiya sala allahu calayhi wasalam, Cumar baa rasuulka Ilaahay fatwo ka dalbay oo faqaala wuxuu yihi: hal yanaamu miyuu seexanayaa axadunaa midka anaga naga midi walxal huwa junubun? Qaala nacam haa, ee laakin liyatawada, ha weysaysto, uma liyanam, markaa ha seexdo, xataa yaktasila, ilaa uu ka maydhanayo, idaa shaa, marka uu doono uu kaba maydhanayo. Waxadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Dinaari can ibni Cumara qaala dakara Cumar bnu lkhadaabi baa wuxuu u sheegay lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam anahu Cumar tusiibuhu ljanaabatu min alleyl, habeenkii inay janaaba kuba timaado, dee haweenaydiisi laba kulmo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: tawada, weysayso, waqsil dakaraka. Kollay dee inay maydhitaanka waa istiijadii ayaa la horreysiine, dakarkaagana maydh oo dee si wixii ballaad iskaga maydho, uma nam, markaa dabadeed seexo, dee marka dambe waqtigii salaadu gaadho ama aad salaadu kacaysun iska maydho. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth can Mucaawiyata bni Saalixi can Cabdillahi bni Abi Qaysin qaala wuxuu yihi ninkaas Cabdillahi bni Abi Qays mana aha Abu Musa Alashcari maaha, waa nin taabiciye. Sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, can witri rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay witrigiisii. Fadakara alxadiida, waa inoo dambeeyaayo si uu rasuulka Ilaahay u tukan jiray, 9 ragcadood, 7 ragcadood, waxyaalay sheegtay. Qultu waxaa idhi, waayo uu dheerya xadiidku, intii imaka baabka u munaasibkahayd buu soo qaatay, walow inta badan uu dhammayn jire. Qultu waxaan idhi: kayfa kaana yasnacu fi ljanaabati, seebuu markaa janaaba ay ku timaado rasuulkii Ilaahay samayn jiray? Akaana yaktasilu, waa tan su-aashiisu, miyuu maydhan jiray qabla an yanaama, inta aanu seexan, am yanaamu, mise uu seexan jiray qabla an yaktasila? Dee kol hadday habeentoo weli salaadiina aanay gaadhin, isagoon maydhan buu seexan jiray. Qaalat waxay tidhi Caaisha, dee iyagaana khibradan iyo dadka cilmigaaba lahaa taas weeyaane, cilmiga caynkana ragmay soo naqlin kareen, inoo soo naqliye, fawaaida badan iyo axkaamta badan inooguma sugan tahay. Kullu dalika, kaa dhammaanti waa maxay? Waa inuu maydho qabla nawm iyo inuu maydho waxa weeyaan inuu seexdo qabla markaa qabla aliqtisaalba. Qad kaana yafcalu, waaba tan sii fasirtayoo kaa dhammaantii waxaa la arkaa inuu sameeyo ama waa dhacaysay inuu sameeyo. Rubama iktasala, waxaa dhacaysay ama la arkaya inuu maydho, fanaama, uu seexdo. Wa rubama tawada, waxaa kaloo dee ay dhacaysay inuu weysaysto, fanaama, uu seexdo. Qultu markaa waxaan yidhi bu ihi, Cabdullaahi baa odhanaya, alxamdu lilahi aladi jacala fi lamri saca, Ilaah baa mahadleh, alladii ilaahaasoo jacala yeelay fi lamri arrinkan sacatan, oo dee aan cidhiidhi inagagaba dhigin, aan kaba dhigin maydhiga janaabo laga maydhanayo cala alfawr inuu yahay oo marka ay kugu dhacdo inaad maydhato aan kaba dhigine, umuurahan ba inoo waasiciyey, ilahaas baa mahadle. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cabdالرaحman ibnu Mahdiyin xa waxadathanii Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadathana bnu Wahbin jamiica can Mucaawiyata bni Saalixin bihada lisnaadi milahu. Waa xadiidkan mid laba mida weeye, bal may hortaan iska dhameeya waayo waa isla wada mid un. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Xafs بن Ghiyatin xa وxadaثna Abu Kuraybi qala akhbarana بن abi Zaidata wa Yaxya ibn Abi Zaida xa وxadaثnii Cmr الناqid وبن Numayri qala xadaثna Marwan بن Mucaawiyata alfazariyu kulluhum dhammaantood can Caasimi can Abilmutawakil can Abi Saciidin alkhudriy. Waa rag aynu hore usoo maray, Abilmutawakil naajina horeynu usoo aragnay, oo waxa weeyaan ninkan oo bal masalan Abu Saciid kaba warinayo, Cali bni Du'aad baa la yidhaah baan soo nidhi, ama Cali bni Daa-uud labadaba. Kollay kitaabkaygana isagoo bidami daali yidhi ba haddana Daa-uud baa labadaba wada qormay. Se habeenka horeba aan soo sheegnay wada qormay, laakiin waxay dee yidhaahaan waa Du'aad, waa isaga iyo nin labaad oon habeenkaa hore soo sheegnay baaba ruwaadda wax Du'aad la yidhaha jira. Dee shucarada iyo waatan in waxa weeyaan kuwo kale ay jiraan, laakiin ruwaadda markaynu eegno weeyaan Cayrnaaji wala Du'aadi baa Suyuudi alfiyadiisa kuba sugnayd. Bal maala marka maxay dhaheen? Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataa hadduu u tago oo axadukum axadkiin uu yimaado ahlow ehelkiisa oo haweenaydiisi uu la kulmo, uma araada uu doono an yacuuda, isagoon weli maydhan ayuu doonay haddana inuu mar labaad ficilkii uu ku laabmo, falyatawada, inta aanu marka labaad ku laabmin ha weysaysto. Taas buu yihi rasuulki Ilaahay. Zaada Abu Bakrin fi xadiidi, wuxuu ziyaadiyey falyatawada baynahumaa wudu'an, labadan dee ficil ama labadan jimaac dhexdooda horta ha weysaysto. Wa qaala, waxaanu yihi halkan uma araada an yacuuda bedelkeeda Abubakr riwaayadiisa uma araada an yucaawida, oo halkii an yacuuda bedelkeeda inuu ku laabmo, dee bal hadduu ficilkii ay ku wada noqdaan hadduu doono dhexdooda waysada haba weysaysta. Bal xadiidka Anasayar dambeeye, kolley axaadiida baabkan guud ahaan xaasilkoodu waxa weeye ruuxii janaabaysnaa waxa u banaan inuu seexdo, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu haweenaydiisii dib ulaba kulmo qabla aliqtisaal, waa u banaaye, waana umuur lagu ijmaacsan yahay guud ahaanba jawaaska umuurahaasi. Waxaa kaloo iyadana ay kuba ijmaacsan yihin ruuxani waa xadath, salaadii unbuu waxani u diidayaa, qur-aanku aqriyayuu u diidayaa, masjidka nagaadigiisiibuu u diidi, laakiin maaha jirhkiisu inuu nijaas yahay oo dee jirhkiisi iyo caraqiisi iyo saan xaydadaba kuba soo maray ruuxii janaabaysnaa waa daahir oo kale. Bal taas waxaana axaadiisa inooguma sugan iyadoonay waajib ahayn inay sunno tahay ruuxu bal markaa uu doonayo inuu wax cuno ama seexdo ama wax cabo ama umuurta kale uu laba yimaado inuu horta weysaysto, farjigiisiina maydho. Bal taas baa waxa weeye iyada inooguma sugan oo waxaanay kaba cabiraan inay karaaha tahay. Xagga marka la eego weysadana waa weysadii dhamaystaa xadiidkan ba imaka inooguma sugan. Tamaha taa Ibnu Cabaase faraxalasho iyo weji unoo taasi may ahayn, dee weyse may ahayn xadiidka hore inooguma sugnayd. Tani waa weyse dhan ba iyada halkan iyada uu bal matalan ruuxu laba imanaya. Culimadna xagga weysadan la weysaysanayo gees waxaabay yidhaahaan dee xadadkii bay khafiifinaysaa oo acdaadii oo kale iyo weysada waaba kaba kor noqonaya, ama jaanib kale biyahan uu isticmaalay waxaaba dhici karta inuu marka dambe kuba dhiirada inuu iskaba maydho uba fudaydiyaane. Bal waa shay inoo jidaysan oo ah marka uu ruuxu seexanayo ama umuurahan kale laba imanayo inuu weysaysto san. Bal matalan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xagga waxaan leenahay dee waajib ma jiro ee waa sunno weeye, walow karaaha unka tageedu uu yahay. Bal xadiidkan kalena waaba kan. وxadaثna الxasan بن Axmed بن Abi Shucayb الxaraniي qala xadaثna Miskiin yacni bna Bukayrin alxadaa can Shucbata can Hishaam bni Zaydi can Anasi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana wuxuu ahaa yaduufu calaa nisaa'ihi biguslin waaxidin. Waa rasuulka Ilaahay, kollay dadka la mid ma ahayn, quwo badan baa Ilaahay siiyey oo dee intan iyo in ka badanba uu kuba karo. Marka awqaadda qaarkeed wax dhacayeyna way ahaydba oo waa ku wareegayey dumarkiisa ama laba kulmayey. Waxa weeyaan bal mathalan xaalo aanay mala midkood nawbadaa lahayn, habeenkeedii ukhaaska aanay ahayn baabay ahayd. Haddii la yidhaha rasuulka Ilahay qasmigaa waajib ku ah, haddii la yidhaha qasmigu isaga waajib kuma ahayna, waxba uma baahnin inaan dee ixtimaal iyo waxyaalahaas iyo malahaasana ku xambaarnayd aan idhaahne, laakiin dumarkiisiibuu kuba wareegayay qusli keliya. Macnaha waxaa dhacaysay awqaada qaarkeed, walow dee la arkayna isagoo mar kastaba gaar ahaantiisa uba maydhay la arkay taasna oo dee sunantii ay kuba sugan tahay, iyadoo uu haweeney la kulmay oo isagoo maydhan mid kale la kulmay, mid kale laba kulmay, oo markii dambena uu maydhay un. Marka waxaana ay tahay haddii ruuxa xadadkii uu soo noqnoqdo inta aanu xadadkii hore iska dahirin, weysadii baaba kaba mid ah, ruuxii waa kaajay, haddana si kale weysadii wax kale xadad kale ku yimaadeen, xadad kale ku yimi, weysadaa keliya ku wada filan. Maydhiguna hadduu dee bal matalan janaaba ay kuba timaado oo uu janaaboodo, haweenaydiisii laba kulmo, isagoon marka maydhan uu mar labaad la yimaado, mar saddexaad la yimaado, maydhigaa keliya ku wada filaanaya. Waana tan rasuulka Ilah yeelay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. Sida allahuma masala jirta la arko dee dumarkuna kuba timaada, waana dee waxa weeyaan kolley oo ay una baahan yihin inay ogaadaan, oo waxaa dhacaysa bal matalan hadday dhacdo Haweeneydii oo weli janaabo aan kaba maydhan inay caadadii ka timaado, janaabadii ayay lahayd, weli may maydhan, caadadii baa kaba timi. Dee kolley caadadu intaa ay jirto, kol haddii caadadani ay jirto, qusli loo maydhay tandiif sida dee aqsaashii xajka oo kale iyo waxyaalo ixraamkii iyo way noqonaysaa, laakiin qusli looga jeedo rafc alxadath suurtagal maaha oo xadadkii kama kor noqonayo, janaabadii baaqi bay ahaanaysaayo qusligaasi ma jiro. Laakiin marka ay Daahir noqoto, maydhi keliya ku wada filaanaya janaabadii iyo mid gaara oy janaabadii u maydhato, xaydkiina mid gaara ay u maydhataa, taasi waxba taasi ma jirayso, ee qasli keliya ku filaanaye. Laakiin hadday istilaaho uun dee imika kolley janaabaad lahayd, xaadadii waata timi, janaabadii ay niyoto inay iskaba kor yeesho kale, dee waa sida ruux imika bal matalan wixii xadadkiina uu jiro, xadadkiina uu socdo, san imika ruux in kada ay kaba socoto o idhaaho wixii wayse la-aantaydii hore ayaan weysaysanayaan u weysaysanaya oo kale ay noqonaysaa, xadadkii ma kor noqonayo. Aqsaasha tandiifka waa tan oo rasuulka ilaahi uu amray haweeneyda muxrimadii inay maydhato. Caaisha xaydlo oo ixraam dambe gelaysay, markii cumradeedii hore ay u suurtogeli weyday, xaj u gelinaysay, rasuulka ilaahay maydho ayuu ku yidhi. Kuwaasi waa inta badan tandiif iyo waxyaalaha looga jeeda, waana aqsaal masnuuna. Laakiin janaabadii dee waxa weeyaan waxaan leenahay labadiiba waxaa ku filaanaya maydhigaa dambe ay mar keliya wada maydhatoon. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.